Inaaro marka anigu waxaan aaminsanahay fikirkan ah, war dalkeennu dakhli buu u baahan yahay. Wuxuu u baahan yahay wixii shalay aan ku kala ordhownay wax ka wanaagsan. Laablakac iyo cid baan dilayaa iyo qori baan la ordaya, dagaal waa inu horran yahay, yes, waa khasab, laakiin dagaalku waa loo waxa weeye waa loo tabaabushaystaa, waa loo saanad badsadaa.
Soomaaliya weligeed dhaqaale miyaa la rabaa? Lacag dee, lacag, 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 lacag.
Aan ku dhameeyey, kama dhex gelayn.
Lacag marka Aan samayno marka.
Waa ii dhigtay adigu markaaga iyo dagaal laablakac looma baahna. Siciidow, haddaad dagaal u baxbaxsanayso, dagaal wayna horran yahay. Luufan baa hadda joogtaa, soo maa? Anuu saaka Soomaaliyaan joogaa, dagaalna diyaar baan u ahay, booshkayga iyo qorigaygana waa haystaa. Tigid soo gooso, kaalay, dhulkeena difaacane. Somaliland iyo Puntland baa isku haysatee, kaalay, dowladda aan leenahay geyne. Soomaaliya intii jirtay Luufan soo ma degin, ana Luufan ma degini. Soo Belgium isku maalin maynaa gelin. Soo 30 ma anna 30 ma jiro, 4 baan jooga bilood baan Soomaaliya joogaa. Ii kaalay hadda, kaamaradan kuu furay, qorigayga, booshka iyo madaxayga yaaleen. Jamaal Maxaa Xasan waa shaqsiga ugu horreeyay madaxtinimo u tartamaa marka laga tago Ilkajiir 15-ka sano ugu dambeeyey. Waa ninka keliya Warsangeli siyaasiga ah kursi madaxweyne doonay last 10 year, ama shacabka Warsangeli ama qabiilada Warsangeli ama Warsangeli siyaasiga keliya ay isku raacsan yihiin oo jecel yihiin dhalinyaradiisu weeye. Tigid baan usoo goostay, Yurub baan umi, garabkiisaan taagnaa, campaigner baan u ahaa. 5 sano kadib hadduu soo noqdaan garabkiisaan taagnaa. Yaaru marka waaqicigu wuxuu yahay, dhulkeennu wuxuu rabaa dagaal, waa horran yahay. Ninkii Warsangeliga dagaal rabow, wallaahi oo bilaahi tala waray, sababtoo ah macdantaadii baa la rabaa Imaaraad in laga gato, waxa weeye dahabkaaga baa la rabaa Imaaraad in laga xaraashto. Waxaa wiil yara ku fikiraya asaagaa ah, ma dhisan kartid deked, deked ma dhisan kartid. Anaa dhulkaaga maamula, anuu Garacad baan dhistay, Boosaasaan dhistay, anuu Garow waan dhistay, airport ka dhigtay Boosaan airport, laakiin adigu waxba ma dhisan kartid, kaabayaal dhaqaale ma heli kartid. Dhaska samboor baan dadka ku ridayaa, baran baan cagaf gelinaya maalinta wax yar kaa dareema intaan kugu qancinaya. Wiil yaro asaagaa baa ku fikiraya. Markuu asaagaasaa u fikirayo, 30 sano maamul ahaa, maamul kaloo 30 sano ahaa, xulufo la ahaa, waxaad ku khasban tahay adna inaad xulufo yeelato, sababtoo wiilka Majeerteen markuu Isaaq xulufo la noqday, adoo Warsangeli waa ku khasban tahay Dhulbahanta xulufo la noqoto. Labadiina waxa ma haystaan, aniga Dhulbahanta waxa ma hayno, yes, laakiin dee rag tashaday ma tabar yara. Raggu hadduu tashado ma tabar yara. Waxaa wiilka Isaaqa ah iyo wiilka Majeerteen maanta xulufada ka dhigay waa adiga wey. Oo dhulkaaga in la maamulo, inaan kaabayaal dhaqaale aanay helin, inaanay airport helin, inaanay deked helin, inaanay waxwey laamiye helin, inaanay MCH helin, inaan gabadhaada custaal helin, inaanad jaamacad helin, waxaa loo heshiiye wey. Laakiin we can. Anugu hal qaacina Siciid oo aaminsanahay waa awoodaa. 10 sano ka hor baan aaminsanaa, saaxiib, ma fikra dhaho Maakhri Khaatumo oon la baxay afeenka Maakhri Khaatumo. Maantana North East maamul dhahanaysta. Waa joogayaa Laascaanood, waxaan u joogayaa caasimadii maamulka Waqooyi Bari weeye. Hay-adii oo dhan baa imanaya, wasaaradda amniga meesha laga maamuliyo weeye, nin Warsangeliga haysta. Wasaaradda arrimaha gudaha meesha laga maamuliyo weeye. Bajetka gobolka Sanaag lagu qabanayo ee ciidamada meesha laga fasaxayo weeye. Taliska guud meesha ku yaalo weeye. Saan u gaaro Laasqoray dekadna uga dhigo, marxalad walbaan u maraya, meel walbaan u tegayaa. Yurub baan shalay u wareegayay adoo Luufan hurda baan inta tago Jarmal tegay, Frankfurt baan tegay, Kassel baan tegay, waxaan istaagayay Denmark baan istaagay, Holland baan istaagay. Sacuudi adaa markhaatiga intaa qaaraan baan gurayay ama Warsangeli baan soo kicinayay, Belgium inoogu keenay. Waa inoo yimaadeen oo waa tii 500 oo 5000 oo qof ay Belgium isugu yimaadeen oo ay Antwerpen, holkii Antwerpen iyo udhexeeyey iyo Luufan ay yimaadeen. Ani adiga ka wada shaqaynayni. Maxaan u qaylinayay? Maxaan dadkaa usoo ururinayay? Soo maaha inay xulufo helaan siyaasadeed? Yes. Marka inaadeer degdeguma fiicna, roona maalin laguma dhisin. Ninka ragga ahi waa ninkii waayihiisa laabta ku haysta, laakiin ficilkeeda yeesha. Hadday noqoto kicin shacab iyo hadday noqoto ficil samayn iyo hadday noqoto in adeerka inaan garabkiisa kasoo muuqdo, wiil public figure ah oo Yurub jooga, media ka hadla, oo maanta intuu tigid soo goostay Jamaal garabkiisa soo istaagay ma jira? Maanta madaxtinimada Waqooyi Bari doonayay aan aniga ahayn.
Kudhacaana waa leeyahay anigu. Marka hadday xabad noqotana, Siciidow, anigu diyaar baan haya, adna soo diyaar garow. Waa ku khasbanahay, taas waa waajibna saaran, waa laa shukra cala waajib, waa laa shukra cala waajib. Qof kastoo Warsangeliya waajib saaran weeye, ama dibad joog ama dalka joog. Ogow dhulkaaga in lagu muransan yahay, in la doonayo dhulkaaga inaan dekad laga dhigin, inaadan laami helin, inaad waxbarasho helin, in weliga asaga ku fikirayo inuu isagoo Garacad dhistay, Boose dhistay, adigana Laasqori kuu diiday inaad dhisato. Qalbiga ku hay. Ninkii xabad u baxbaxsanayow, wayna huran tahay. Waa ku khasbannahay dhulkeena inaan dakhli iyo dowladnimo gaarsiino. 5 sano ha nagu qaato, 2 sano ha nagu qaato, sanad ha nagu qaato. Maskaxda ku hayo, booshkaaga iyo qorigaaga diyaarso. Ummadaada adaa u maqan, adaa 30 jir waa, adaa dhalinyaro waa, adaa qurbo u jooga, adaa dalka u jooga, adaa buuro cidlaa iskaga dhimanaya, adigaa wax weeye. Deenu garana wixii Ceerigaabo ka dhacay shalay. Dadkeenna 30 jiradeenna iyo 25 jiradeenna iyo 40 jiradeennu wax weye, haddii inaan ummaddeena ka fikirin xaaladdan, xaalad ka adag baan gelina. Meedu marka, Siciid, waxay tahay inaad degdega iyo xamaasadda iyo maagista iyo waxa kan iyo waxan. Runtu waxay tahay, war linkii waa haystaa. Linkigu muxuu yahay? State mandate, dowladnimo. Wasaaradda amniga iyo arrimaha gudaha qaatay. Meeshaan arrimaheeda gudaha daadejinayo, amnigeedana sugayaa, waa gurigayga wey. Maalinkaan dekad helo, ninkii lacag haystaa wuxuu yidhi cirku beris dhigan karaa. Maalinta shan markab oo Warsangelaya Laasqoray ka baxdo, shanna soo gasho, wax dejiso, oo lacag baan leeyahay, cirkaan beris dhigan karaa. Waana yoolkayga wey. Wallahi been kuu sheegi maayo. Inta aan ka gaarayna marxalad walba u maraya, xaalad walba u maraya, nin raga maro ilaa aan ka gaarayo Laasqoray oo dekada oo la mid ah Garacdiya Berbera. Maalinkaan dakhligaa iyo dekedaa helo, laamigaa helana, xulo saaxiibo siyaasadeed, walaalkay Dhulbahante, walaalkay Ogaadeen. Waaba khaladba reera badle Isaaq iyo Majeerteen oo badle oo Garacdiya Berbera nagu dulistay, miyaydaan intaa wax ka baranayn? 30 sano talaxumadiina heshay, waa inaanu kasoo kabano, kasoo noqonayna. Intaasaan kugu gabagabeynayaa. Fikirkaas kolley waa ku khaldanaan karaa, waa ku saxnaan karaa, laakiin anigu Axmed baan ahay, taas ayaa cad. Aniga dakhli baa cad. Waxaan ba aaminsanahayba, war waxa dadkayga qaybiya waa dhaqaale darro. 30 cisho gudahood baa ismadaydii marna Boose joogeen, marna Hargeysa. Hee, maxaa kelifka? Intee oday oo Warsangelaya baa Boose istaagay? Intee oday Warsangelaya Ceergaaba istaagay? Maxaa wada? Haddii Laasqore dekada waa aan lahay, Jamaalle madaxweyne waa aan lahay, ama boonka madaxweyne waa aan lahaa, maxadkay ka bixi lahaayeen? Reer guryaheed bay aadi lahaayeen. Maxaa kaxeeyey? Duruuf baa kaxaysa, duruufta lagaga faa'iidaystay. Waa inaa isbeddel la timaada. Marka sidee uga badbaadin kartaa? Waa inaad tirahdaa maxaa meesha bointiga boogta waa inaad taqaan. Marka inaa aniga boogtu waxay tahay, war dadku dekeday leeyihiin, dekedaa meel walbaan u marno. Dhulbaante waxbana la yeelanay, inagama xuma inuu dekada yeelano, kama xuma Dhulbaante inuu yimaado, waxna ka dhoofsado, wax ka soo dejiyo, inoo camiro, isla camirno, inagana magaalada caasimadda la camirno, iyaguna rugta dhaqaalaha inala camiraan, maraakiib yeeshaan, waxba inagu yeelno, shabaag la daadsado bay diyaar u yihiin.
Afhayeenu soo dhamaystay laba kelmadood annaan idhaahde.
Ay, waa dhigay.
Waayahay, waa wax yar muudka ii gala markaa daba anigana.
Iyo codkii baxsanaa ee Siciida Shino. Soo saaristuna waa stuudiyo Darwiish baan yahay kalyaroo idin leh. Horgal dabacayuun raba iyo ileen doqoni, ileen doqoni ficil male.
Waxaa dunidu yaabtaa oy kuugu daran tahay doqon kula walaala sida duunyadii lumay marka uu ninku daran kugu soo dirayo. Waxaa dunidu yaabtaa oy kuugu daran tahay doqon kula walaala sida duunyadii lumay marka uu ninku daran kugu soo dirayo.
Heesta yaa qaaday? Majeerteen baa qaaday.
Waxaa tahay.
Reer Puntland baa idinla joogay, hadalka iska soo gudbiyo. Heesa annaga noo daara.
Wareedhe, muudka noo gala niyahow.
Wareere heeste BHO.
Maxaa qaldan?
Miyaan siyaasadda waqooyi bari ku shaqeyn?
Soo naga daa heesaha meesha.
Kambe Warba mudgalan argaale.
Wareedhe niyow.
Kambeynkii waa dhammaaday.
Yarkani muxuu Ibliika.
Oo dhegeyso. Doorashada waa dhammaatay, yuhuud iyo waxaa tartamay Warsangeliye. Siyaasadda waqooyi bari iyo
War Axmedow ha ordin, war Axmedow ha ordin, aan ku ceshto.
Maxay ceshanaysaa?
Waqooyi bari baynu ka hadlaynay, heestani waqooyi bari bay qusaysaa. Marka ma dhabacanaysa aan cabaar sii daayay?
Waraabti hees.
Waayahay.
Ma hees baad
Bal way hadla, qaata marka.
Damay niman baa dad waaweyn baa saarane nimanka Diiriye iyo Duuge Sare iyo Siciid iyo hadalka siiyo heesaha dib inagu dhignaa.
Waayahay, qaata marka. Qaata dee marka Dee maya, caawa dhan waa laydinku daalay, eeg.
Xilli heesas.
War anaa halkan ka qaadanayay.
Sug, sug, ii kaadi.
Ma inaad nala kuma daaline, ma anaga ma hadalkayga lagu daalay?
Maya, adiga maaha day, eeg.
Ma dood macaan baad wadaa.
War maya, dee horta bal wada.
Meesha niman waaweyn baa saaran, anigu fikir baan ka hadlay, raggu fikirkooda ka hadlay.
Waaya, sii daayay.
Oo Siciidiya qoomanayo Suule iyo Diiriye hadalka sii.
Maya, doodii waa
Fikir la'aan baynu nahay, maxaa haystaa ina fikir baa anaga noo
Bal sii daaya.
Laga garanayaa dood wanaagsan baa socotay, dadka hoos joogaana laga garanayaa doodaasi. Dee dad waxay udhexaysaa laba wiil oo reer Sanaaga oo ilmaadeera iswareysanayay, cid dhex geli karta iyo cid ka daba tegi karta iyo cid wax ka odhan kartana. Dee waxaan u malaya meesha inaysan joogin oo kale Totalba Ilmada reer si wacan baad ilmada reer si wacan baa u wada hadasheen.
Maya, dadku waa kala maan. Kala maan. Caadi qaata bal Dooda qaata.
Marka horey inoo wada.
Wiil waa waxoodii waa dhammaysteen.
War hal
Si fiican bayna u doodeen. Gabaygii Maaweel baa waxaa ku jirtay gabaygu Maaweel lahaa. Kabtankii dhammaa gabayna waa kadiskii Maaweel. Marka cidina fasili mayso hadda, si fiican bay u laandheereeyeen wiilashaasi. Sii daaya marka, sii daa Maxamed Darwiish.
Qoladii reer Puntland ee lahayd annagaa joogna, qoladii reer Puntland ee lahayd annagaa joogna, hadalka haba la siiyaba.
Halkaa iga
Annagu dee reer waqooyi beri baanu wada hadlaynay, waanuna wada hadalay.
Maya, anugu
Marka hore inoo wada.
Hal su-aala guud ahaan aan idin weydiinaya, reer waqooyi beriyo waadin salaama dhammaantiin. Su-aasha idin weydiinaya waxay tahay, Axmed iyo yarkii kaloo ilma adeerta ayaanu kaftamayeen, wax badan bay baranaya halkaa afka ku duuduween iyagoo aan Ceerigaaba iyo halkaa aan ka hadlin. Marka su-aasha idin weydiinaya waxay tahay, reer waqooyi beriyow, deegaan maanta Warsangeelle iyo ama Sanaag meel aa ka joogtaan ma jidhaa? Haddayse jidhana waa halkee? Su-aasha qof iiga jawaabi karaa ma jiraa?
Anaa kaaga jawaabaynaa.
Afhayeenkaa jooga, afhayeenka Axmed Fuaad sida.
Niman yahow, waqooyi bari deegaan Warsangeli oo aanay joogin ma jirto, meel ay ka maqan yihiin ma jirto. Xaafad ka mid ah Cergaa bes baa ka maqan, meel aanay joogin waa kuwii Dhaar ku dagaalamayay waqooyi bari oo darista laga urinayay meydkii BMBF baacsanayay kaga adkaaday ciidankii waqooyi bari Jaacoki. Marka Laasqorina waa joogaan oo kuwii shidan ku dagaalamaya Waqdariya Somaliland baacsanaya. Ciidanka waqooyi bari kuwii Somaliland baacsanayay Waqdariya ku baabiiyey waa kuwii Dhahar Puntland ka saaray. Marka meel aanay joogin ma jirto, amnigu waa sugan yahay.
Axmedow, meesha yaa Dhahar yaa hadda canshuuraya, canshuurta yaa hadda ka qaadaya? Bal midaasna ku dar.
Walaal, haddaynu sarabada Dhahar lafteeda yaa haystaa?
Waxaan maqli jiray neef neef la gowracay geeda kama waabto. Adar waa idin salaamaya, su-aashii waa ka jawaabi weyde. Meel waliba waa joogtaa.
Xabad baan kala hadalay iyo ciyaalkii caanaboraha la siiyey oo
Kanada iyo Maraykanna waa joogtaa.
Oo ku salaamaya big man, waa kuu jawaabay.
Waaya Axmed Garad.
Cashuurkaas ana saribadan kala hadla.
Maya, hada meesha la yihahdo Dhahar cashuurba hadda lagama qaado, cashuur suge.
Wareedhaha aan kelmad yiraahdo cashuurtaas iyo waxaas dee dadku haddii canshuur bixiyaanna iyagaa dee wax lagu qabsanaya.
Iraado.
Haddii canshuur Inaad
Ii kaada. Cashuurta laga qaadiyo annaga ama rabnay, maxaa xageena loo maxaana loo ku bedela cashuurta marka?
Ii kaadinaad kelmaddaa dhehe, macnaa canshuurtu iyo waxaas muhiim ma aha, halkee joogtaana muhiim ma aha. Axmed Foolcadde ma dhowr bil ka hor Garowuu joogay, Gaalkacyuu joogay, dee Baranaya Dhaharna hadduu tago waa laga soo dhaweynaya, Laascaanoodna haddaanba joogaa buu leeyahay. Waxa marka anagu niman ma adeeranayo hebel dhulka ma imaan karo iyo waa imaan kartaa iyo xaggee joogtaa iyo anigu dood saxa ma. Laakiin anigu waxaan qabaa dee siyaasadda hadda uu afhayeenku riixayo fuustadan oo uu leeyahay Isaaq iyo Majeerteen intuu isku meel dhigo isku dan ma nihin, Dhulbaantii ogaaday inaan deked lahayn baa isku danna.
Inaa dadku dekado iyo bad wax iskuguma noqdaan. Niman ilma adeeraan nahay, saddex reeroo ilma adeeraan nahay wada degan. Qofku siyaasadiisa isagoon qaylino xabad ridin, sida hadda salaadiinta iyo isimada garaadada, magaranaysaa, reer Sanaag, sida intay u shireen ay warqad u soo saareen oo u yidhaahdeen 98kii tii aan dhisannay baan ku joognaa.
Suldaan dhegeysanaysa horta.
Inaad Ii kaadi.
Iladow.
Dacbaar ku dhegeysanaya foor hadda saacad baan
Dhamaystir arrinka dhaqanka niyo arrimo badan oo committee ku arkay Facebooka baa rabaa inaan kaaga jawaab caawe.
Aan dhameeya.
Arrintan odayaasha aadka uga adagtihiin Boqor Burhaan maa wax ka dhegeystaan oo Xasan
Inaad ii kaadi, inaad horta de adigu horta niyow nin ka culus baad ahayd dadka qaarkood, laakiin hadda waxaa moodaa baashii inay kaa faqiirayso.
Hadlaynaaye.
Ma si academiga kula hadlaya anigu.
Iisoo dhigo su'aalay, weydii wixii doodaada waa kaaga jawaabaya.
Anigu waxaan qabaa horta dee waa dood jaban qofku inuu yidhaahdo Daaroodka kuwa aan dekadaha lahayn baa wax isu nahay, ama Hartiga kuwa dekadaha la isku dan ma nihin, oo dekad laga fiiriyo. Inaadeer qofku hadduu dekad dhisanayo iyo airport dhisanayana cidina uma diidi karto. Dekada Garacad qaaraan baa lagu dhisay, sheerar baa dad gateen, qofkii rabaa dhisan kara. Caawa adigu haddaa 1 milyan ama 2 milyan oo dollar la timaadid, dee cidina kuma dhigi karto dekadaha dhisan, waa dhisan karta. Tan Boosaasana dee Boosaaso Warsangeli waana degan yihiin, dowlad Soomaaliyeed baana inoo dhistay. Wax hadda Majeerteen dhisay ha ka dhiginina, Majeerteenna Puntland ma leh. Anigu niyo marka adiga waa ku dhegeystaa, dee dhowr jeer horena waa ku dhegeystaa adigoo leh bahashii ma garanaysaa SSC. Anigu meel baan ka soo raacay, ninba kadhad buu uga degay, kadhad baan kaga degay, adoo kadhad kaga degay baan anigu ogaa, laakiin haddana kadhad kalaa ka fuushay, kadhadda kaga degi doontidoo dambaanaan garanayn. Marka niyo horta
Gaariga abwaanka ku degay.
Dhibale kadhad baad ka baday.
Anigu dowladnimada kama digine.
Axmedow kadhad
Anaa gawaari laba gaari baa Warsangelilahaa baa midna ka degay midna fuulay.
Ma dhib male, hadhowna dee dhib male.
Waa siyaasad, waa siyaasad.
Inaa yar waa siyaasad, waa siyaasad. Niyo anigu waxaan qabaa wax isweeraraya ma jiraan. Dadka hadday noqoto in la isdacaayadeeyo iyo in meega dhex galaan, dee nimankaa Dhulbaante iyo annaga cid naga karkarin badani ma jirto. Haddana 3 sano ay maamul yihiin, xabad iskumaanu ridin. Warsangeliyo dee isagu Boosaaso bar laho aan deegaamo badan wada degannahay oo hadday noqoto dhaqan dhaqaale iyo dhaqan ganacsi iyo wax walbana dhex yaallaan. Inaadan haddii ay yidhahdaan anagu Puntland ma rabno, awalna annaga wax ka dhisanay, oo dee dadkooda talada ka go'do siyaasiyiinta ah, siyaasiyiinta waaweyn Warsangeli dinaar waa la yaqaanaa, Ilkajiir ka soo bilow, Dhoobo Daarood ku xeji, nimankii Maakhir soo qabto madaxweyneyaasha ku xeji. Inaad daykaadi deenaad aan dhigdhigay baashe. Nimankii siyaasiyiinta ahaa hadday noqoto Ilkajiiro, hadda siyaasiyiinta nool nool oo ugu waaweyn oo reer Sanaag, iyo Dhoobo Daarood oo siyaasi weyn oo 20 sana xildhibaan ahaa, gudoomiye baarlamaan soo noqday, iyo hadday soo noqoto ninka la yidhahdo Qoorsheel, iyo hadday soo noqoto nimankii xataa Maakhir haysay Faatax, ninkii ahaa Dhoore, inaad hergacaliyin raggaasi kuma qanacsana waqooyi beridan adiga iyo abwaankaa riixaya. Xabadna bahasha uma baahnee, dadkaas go'aanku ka go'o iyo isimadin.
Abwaanku siyaasiyiinta.
Wardene hadalka ma idiin daynaa ama soo kaga baxnaa? Wardaas ka hadla dee, meesha waa unsi miya?
Maxaa la gubanaysaa?
Hadda buju buju badanaa 2 saac baan dhegeysanayna, mud galnay 3 daqiiqa hadalnay.
Maxaa la gubanaysaa? Su-aal baan ku weydiinaynaa.
Labadan nin waa wada hadlayaan, isku daaya.
Haye, inaa bali weydii ma su-aasha dhexgalka hadda hadalka iga dhumay.
Siyaasiyiintii warsan, eeg eeg, siyaasiyiintii Warsangeli baad tirisay. Abwaankii ugu heefiweydsanaa baad ka reebtay. Maxaad uga reebaysaa?
Ma abwaanka kama reebay. Horta marka nimankaa la yidhaahdo Ilkajiir iyo Dhoobo Daarood iyo inaan horta waa ka siniirsan yihiin, laakiin abwaanku waa nin siyaasi oo meel fiican soo gaaray, lama inkiri karo, laakiin waa keligiis. Fiiri, marka lasoo tiriyo siyaasiyiinta waaweyn oo hadda reer Sanaag, in adeer ilaa lix ilaa lix.
Duniyu ma idiiso adeerow gacaliyow bilaa caleyk ninka aan u jawaabiye.
Dooda idinka
Ma dhib male, dhib male, hay weydiiyey waaye in adeer. Warinaad anigu waxaan qabaa Axmed Food Cadde iyo dhalinyarada kale oo meesha degan oo reer Sanaag, in adeer horta ra'yigiina xor baa u tihiin, siyaasadna waad yeelan kartaan idinkoo aan oran Majeerteen iyo Isaaq aan isku meel dhigin. Anagu Majeerteen iyo Isaaq idinma sinine baa si caadiya siyaasiyiintiina iyo simadiinu siday Puntland u dhiseen oo kale maamul kalena u dhisi karaan. Laakiin ilaa hadda annagu waxaan ognahay nimankaasi isimada iyo siyaasiyiinta waaweyn marka laga reebo abwaanka, inaad argacaliya dee baashii ay dhisteen bay geesaha ka taagan yihiin. Qaadeen meesha la yidhaahdo Laascaanood muwaafaqo Warsangeli bay u baahan tahay, cid cid dilaysaa ma jirto. Laakiin annaga waxaan aaminsannahay Warsangeli annaga cid saga kaa fiican inaysan jirin. Qofkii dee isagu waa iska moogtahay hadda wiilkii
Doodaada waan su'aalahaaga dhan waan fahmayey.
Marka anigu inaad waxaan kuleeyahay ninka la yidhaahdo Axmed Food Cadow.
Hal qodob dulucda hadalkaaga dhan waan fahmay.
Dulucdu waxa weeye dee waa hal kelmadba waa ku soo celcelisay.
Ha, ma inaad fiiri, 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 fiiri. Dee horta wax la idin hagraday oo dadka in cuqdad la kala geliya maaha, moogta. Wiil 20 jir ah dhulkiisi inaad wiil War inaad cuqdad baa karkarinaysa caawa oo dhan.
Inaad gaari cuqdadu ma jirto.
Waxaa la boor baa halkaa la waxeeyaa.
War niyow, war cuqdadu aday ku haysaaye niyow, hadalka
Wadadii la dhisayay wadadii la dhisayay baa tiri. Ma inaad hayaan aan dhameeyo, inaad ma aan dhameeyo, aan dhameeyo, aan dhameeyo.
Hadalka ka yara
Fiiri, dadka in laysku diro iyo in la yidhaahdo inaad noolaatid lama ogola. Maalintaas xanaaqdid baa wadda yara la falfalayaa maalintii inaa yar ka xaliye. Gobolka Sanaag dowladda Soomaaliya 70 sanay jirtaa, wadda xataa lagama saarin, dembina looguma haysto. Maamul yaro Puntland la yidhahdo hadduu waddada xaarxaarayo, laandheere laandheere dhalay wey, waa in loogu mahad celiya deegaamo badan oo Puntland.